Waxaa maanta magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, lagu soo dhoweeyey suldaanka guud ee beelweynta Cali Barre oo degta gobolada Saraar, Sool iyo Sanaag, Suldaan Muuse Jiif Caaqil Cali Xirsi. Soo dhoweynta suldaanka ayaana waxaa ka qayb qaadanayay madax dhaqmeed, salaadiin, siyaasiyiin iyo xubno kala duwan oo ka mid ah bulshada qaybaheeda kala duwan, iyagoona si ballaadhan ugu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Salaadiinta, madax dhaqmeedka, siyaasiyiinta iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee heeganka ugu jiray soo dhoweynta suldaanka guud ee beelweynta Cali Barre ayaa halkaasi ka jeediyey hadallo soo dhoweyna.
Suldaan Muuse Cali Xirsi oo ah suldaankii beesha Cali Barre ama beelweynta Cali Barre, oo baryahanba ku maqnaa socdaalloo dheer oo uu adigu howlaha uu magaranaysaayey isku gaadhsiinayay oo dabadda ah ku maqnaa oo aanu in doora sugaynay, ayaanu maanta ku soo dhoweynaynaa airportkan. Aad iyo aad iyo aad baanu magaranaysaayey ugu faraxsannahay soo dhoweyntiisa, maadaama uu muddo maqnaa, howluhuna iska fara badnaayeen. Waxaanu leenahay, suldaan, soo dhowow dalkaagii iyo caasimadaadii iyo dadkaagii iyo reerkii oo ku sugaya howlihiisii.
Aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaynaa, suldaan. Waxaanu leenahay dalkaagii oo nabada ku soo dhowow, dadkaagii oo nabada ku soo dhowow, ciiddaadii oo nabada ku soo dhowow. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dadkiina kala soo dhoweeyey halkan u yimi, ma garanaysaa, soo dhoweyntan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Suldaanka oo ah suldaan reer Somalilaana, Suldaan Habar Jeclaa, Suldaan Muuse Bokora, Suldaan Barra Abdiraxmaana oo ka mid a salaadiinta Barra Abdiraxmaan. Suldaan, aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaa. Waa dalkaagii, waa dadkaagii. Aad iyo aad baan kugu baahnayn. Howlaha jira halka inaad dadkii u ducayso, inaad dalkii u ducayso, abaar baa jirta, intaaba waa kaa sugayna, suldaan.
Waxaanu soo dhoweynaynaa Suldaan Muuse Jiif Caaqil Cali Xirsi. Waxaanu leenahay, suldaan, ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii. Caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa ayaanu maanta kugu soo dhoweynaynaa. Guud ahaan dalku waa nabadgelyo, aad iyo aad baa arrimaha nabadgelyaduna u fiican yihiin. Sida adiguba aad ka warqabto, abaaruun baa jira. Abaarahaasna Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu Alla inaga soo qaboojiyo, raxmaad khayr qaba ina siiyo, nabaddana inoo siyaadiyo.
Suldaanka guud ee beelweynta Cali Barre, Suldaan Muuse Jiif Caaqil Cali Xirsi, oonu saaka halkan kusoo dhaweynayno. Suldaanka oo howlo shaqo iyo caafimaad ahaanba dalka ugaga maqnaa 3 bilood, waxaanu leenahay, suldaan, soo dhawow, kusoo dhawow dalkaagii, dadkaagii oo ku sugayey.
Waanu ku faraxsannahay, Ilaahayna ugu mahadnaqayno inuu waddanka nabadqab ku keenay. Suldaanka oo qurbajoog iyo qolqoljoogba ah, hadba halkuu joogo mooyaane halka kalena telefoonka kaga shaqeeya iyo isgaadhsiinta. Suldaanku kama tirsana uun golaha salaadiinta, laakiin golaha aqoon-yahanka Somalilandna wuu yahay. Waa suldaan ballaadhan, waa hanti Somaliland leedahay, siyaabo badan baa loogu baahan yahay. Isaga oo hibo rabbaani lahaa, isaga oo hiddo dhaqan lahaa, haddana markii saa loo calamo saarayba nabadayntii Ceel Afweyn ayuu soo afjaray, dabadeedna howlo kale oo shaqo ayuu dabadda u aaday. Haddana isla qaranka u shaqayntiisa, nabaddiisa iyo si walba ayuu u yimi.
Suldaan Muuse Jiif Caaqil Cali Xirsi, waxaanu leenahay soo dhowow, dalkaagii ku soo dhowow, dadkaagii ku soo dhowow. Waa kuu baahnaa dadku, dalku waa laguu baahan yahay. Howlihii hore aad qabatayna Ilaahay baa najixiyey, abaal baa lagaaga hayaa. Haddana wixii dhiman, insha Allahu tacaala, inaad iska daba ka raacisid ayaa Ilaahay aanu kaaga baryaynaa, insha Allahu tacaala. Suldaanka hiddo iyo dhaqan baa aabbihiina wuxuu dadkii nabadda ku suntanaa ee hidda iyo dhaqanka rasmiga iyo waayeelnimada u cimaamadnaa ayuu ka mid yahay. Ilaa iyo 70 sannadood buu jiif caaqil ahaa aabbihiis. Isagana waxaynu uga baryaynaa intaa in ka badan iyo in ka sii barako badan, insha Allahu.
In Ilaahay gaadhsiiyo.
Intaasi kadib, suldaanka guud ee beelweynta Cali Barre ee degta gobolada Saraar, Sool iyo Sanaag ayaa uga mahad celiyey madax dhaqameedka, salaadiinta, cuqaasha, siyaasiyiinta iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee diyaarka ugu ahaa garoonka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa.
Aad baan ugu faraxsanahay, Ilaahay baan ugu mahadnaqay inaan dalkii kusoo noqday, anigoo arrimo caafimaad iyo arrimo shaqo intaba ugu maqnaa ee dibadda, waddamo badan isu soo maray, Ingiriiskii, Norway, meesha la yidhaho Germany, Imaaraadka, muddo iminka 4 bilood oo wax yar la ah inaan maanta kusoo noqdo dalkii hooyo. Horta waa marka ugu horreysay, Ilahay baan mahad ugu naqday, alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Dhanka kale, Suldaan Muuse Jiif Caaqil Cali Xirsi ayaa ka hadlay isku soo baxyadii ballaadhnaa ee lagu taageerayey qadiyadda madax bannaanida Somaliland ay dhowaan ka doodeen baarlamaanka dalka UK, isagoo sidoo kale suldaanku fariin u diray Jumhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Doodii ka dhacday waddanka Ingiriiska aqalkiisa baarlamaanku kumay ekaan iyada oo keliya, dunidoona bay gaadhay. Waa ogtiinoo social media meel walba jooga iyo miidiyihii kale caadiga ahaaba arrintaa waa la faafiyey. Dabeedna waxaa aad iyo aad iyo aad u soo jiidatay cid kasta expressionkii meesha ama sidii loo soo bandhigay arrinta Somaliland ay u soo bandhigeen nimankii wakiilada ahaa ama xildhibaanada ahaa ee Ingiriiska ahaa, sidii ay u soo bandhigeen oo si ka waafisanayd sidaynu inagu isu bandhigno ayaa halkaa ka dhacday. Dabadeedna saaxiibadeen waa ku farxeen, cadowgeennuna wuu ka naxay, qayluu bilaabay, meel walba qayluu ka bilaabay. Waxba se ku yeeli ma inagu yeeli maayo qayladaa, waxba ku dheeraan maayo. Qolyo inaga oo xaynaho inaga jooga halkaa, waxa uun aan odhan lahaa: waryaadhahen, idina waa ogtiin inaydaan cid matelin, waa idaan halkan cid kaga tegin, ama gobollo waqooyiha laydin bixiyo ama Somaliland hoos u dhaha oo meesha dee haddaa u shaqa tagteen aad tagteen, bal cabatinka uun iska daayay iyo calaacalka aad la taagantiin marba Xamar dhexdeeda aa odhanaysaan waana la xumeeyey iyo kii horaa iyo kani isma dhaamaan iyo waxa aa sheegaysaan waxba idin tari maayaan haddaydaan u adkaysanaynin khasada iyo humiliationka. Dee iska maya ee iska tago, awalba dee waddamadii dibadda ka timaadeen la weynu sognahay, halkan kamaydaan tegine, dee iskaga kala noqda.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.